Hawiyaa bay soo diray aniga.
Lacag maxaa qaadataa?
$100.
$100.
Marka u horeysa.
Haye,
iyo kitaabka lugaha u saaro.
Naagaha ma isticmaashaa?
Naag iyo ninba waa isticmaalaa. Kitaabkana lugaha u saaraa.
Naagaha iyo nimanka ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa labadaba. Saar xitaa waa isticmaalaa.
Intay aadan isticmaal ka hor ma garanaysaa ee falku ma baxay soo ma?
May.
Haye.
Kitaabka markaan lugaha u saaro.
Haye.
Oo kitaabka aan lugaha u saaro.
Haye.
Oo uu dhan qofka aan gaal ka dhigo.
Qofka kitaabka ayaan lugta u saarayaa, markuu gaal noqdo oo aan gaalaysiiyo ayaan shaqada u dirsanayaa. Waa haweenaydii ugu khatarta badnayd ee labaad ee isla isbuucan gudihiisa lagu qabto Caabud Waaq. Waa haweenaydii sheegtay inay soo direen Hawiye oo loo soo diray Mareexaan si ay u sixirto. Waad yaabi doontaan, muuqaalkanna xogo badan ayaa ku duugan. Qof kasta oo calooshiisu jilicsan tahay waa inuusan daawan muuqaalkan. Arrin yaab leh ayaad ku arki doontaan. Dhammaantiin si shacabka Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan, baaritaanada loogu sameeyo cid walba oo dhexdeeda is haysata, maadaama aniga aan aaminsanahay in guud ahaanba Soomaalidu la sixiray oo mataqaanaa la xagal wareejiyey, qabaa'ilka Soomaaliyeedna sii sixran yihiin, sii fogeeya si ay culummo quraan akhrisa u samaystaan. Dhammaantiin suulka saara YouTube-keena kusoo biira. War badan idinku daalin maayo, waqtigan idinka lumin maayo. Waa tanaa haweenayda saacadan lagu qabtay magaalada Caabud Waaq. Bannaanka waxay keeni doontaa macluumaadyo aadan malaysan doonin. Sidoo kalena waxay halkan idinkula wadaagi doontaa markii jafada uu ku dhuftay wadaadku in ay budaacdo oo wax walbo ay qarinaysay ay bannaanka keento. Waa yaab mana yara. Anigu marna isma lahayn qof Soomaaliyeed ayaa arrintan oo kale ku foogan, qabiil Soomaaliyeedna arrintan oo kale u malaynaya ama u maleegaya, balse aniga waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay kala dhimatay, qabiil qabiil asxaan u samaynayaana uusan jirin. Xataa qabaa'ilada lagu sheego inay isku haybta yihiin laftirkooda ayaa midba midka kale faysha goynaya, lamana oga xaasidnimada iyo sidoo kale xiqdiga halka ay Soomaalidu ka keentay iyadoo hal oday biyihiis ah. La yaab ayay kugu noqonaysaa muuqaalada halkan iyo haweenaydanba, waadna yaabi doontaan. Waana wax anfariir, argagax iyo murugo ku noqday qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxba yaana wardin ku daaline, bal aynu wada eegno daawasho wacan.
Way ugu imaan kartaa shaqada.
May, shifada ay tusin.
Yaa.
Ay ceebeyniyow, nin weyn baan ahay.
Waxaa iska daa saldhigan kaaga Haddaan dirayaa.
Nin weyn baan ahay, ceebeyn. Ay ceebeyn, nin weyn baan ahay.
Saldhigan guud kaaga dirayaa.
Nin weyn baan ahay, ay ceebeyn.
Kobta shaaraca soo taagay.
Nin weyn baana, nin weyn.
Nin weyn baa tahay.
Ay ceebeyn.
Marna lagu arkaya. Yaa. Yaa.
Anaa sixiray.
Anaa sixiray.
Anaa sixiray, anaa u sixiray.
Yaa sixiray.
Faarax anaa u sixiray, jareer baana Cabdow.
Faarax Bogolame.
Faarax Bogol waa joogaa.
Soo baxa labadiina soo raac. Cabdow xagee magaalada ka joogaa?
Cabdow dayaca.
Dayaca.
Ah.
Haye, muxuu qabtaa? Yaa.
Dadkaan sixiraa.
Dadkaa sixirtaa?
Ah.
Haye.
Oka.
Haye.
Dadkaan sixiraa.
Ma qaabka u sixirtay iga sheekee.
Qaabkaan u sixiraa.
Ah.
Mareexaankaa soo dirsaday.
Naagaha Naagaha iyo nimanka maxaa ka dhex samaysaa?
Mareexaankaa ii dira. Mareexaanka ii diray.
Yaa.
Naagaha iyo nimanka waa sixiraa.
Haye, maxaa ka dhex samaysaa?
Waa sixiraa.
Maxaa ka dhex samaysaa?
Waa sixiraa, waa isku diraa.
Haye.
Waa kala diraa.
Lacag intee qaadataa?
Hawiyaa bay soo diray aniga.
Lacag maxaa qaadataa?
$100.
$100.
Marka u horeysa.
Haye,
iyo kitaabka lugaha u saaro.
Naagaha ma isticmaashaa?
Naag iyo ninba waa isticmaalaa. Kitaabkana lugaha u saaraa.
Naagaha iyo nimanka ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa labadaba. Saar xitaa waa isticmaalaa.
Intay aadan isticmaal ka hor ma garanaysaa ee falku ma baxay soo ma?
May.
Haye.
Kitaabka markaan lugaha u saaro.
Haye.
Oo kitaabka aan lugaha u saaro.
Haye.
Oo uu dhan qofka aan gaal ka dhigo.
Haye.
Kabacdi baan u dirsadaa shaqada.
Haye. Maya.
Shaqada u qabtaa.
Isticmaal maxaa ku qabataa?
Ya.
Ma naagaysataa naaga?
Waa naagaystaa.
Haye.
Naagta $100 iyo naagaysi baa isugu daraa.
Waa isugu dartaa?
Aa.
Waa iskaga kaakiibinaysaa?
Aa.
Haye.
Ninka laftiisa sidoo kale.
Haye.
Markaan qofka dili waayo. Waxaan dhahaa in ku isticmaalo maana qofka ma dili karo. Faarax 3 jeer aa isticmaalay.
Dabadu kugu dhiibanaya.
Dabadu ii dhiibtaa.
Haye.
Waa dullaystay.
Haye.
Aniga awiyaa la iisoo, awiyaa isoo diray.
Haye.
Mareexaan baa la iisoo diray. Mareexaan baa la iisoo diray.
Maxaa mawlac miyaa joogtaa?
Mareexaan baa la iisoo Mareexaan baa la iisoo diray.
Waxaa iska daaliyo haddaan soo qabanaya.
Mareexaan baa la iisoo diray.
Haddaan soo qabanaya.
Mareexaan baa la iisoo diray. Cali Saleemaan baa isoo diray.
Magacaaga ii sheeg.
Mareexaan baa la Cabdow. Shariif Maxamed baa dadka ii yaqaanaan laakiin.
Yaa.
Cabdow baa lay dhahaa.
Maxaa lagu yaqaana?
Shariif Maxamed baa dadka i yaqaana. Shariif anaa la baxay, shariifkaan ku gabadaa.
Shariif Maxamed.
Ah, dadkan ijaasaa la siinayaa baan dhahaa.
Haya. Laamaha dayaca kaga dhiganta.
Afkeeda hore oo u dhow.
Yaa.
Afkeeda hore u dhow.
Yaa qabtaa naag Mareexaan?
Ee deganahay.
Naag Mareexaan yaa qabtaa?
Naag magacaana ma qabo. Mid ogaadeena.
Waa ilaa iyo. Yaa. Ina xukun baa.
Ya.
Ina xukun dheer mid qaba miyaa tahay?
Naag ogaadeenaan qabaa. Hooyadaad Mareexaan tahay.
Xukun hooyada waa Mareexaan miyaa?
Lamaha dayacan afkeeda hore. Sheekh Cabdulaahi bay u dhowdahay.
Haye.
Yaa u dhowna annaga deganahay.
Haye.
Naagtan waa ii joogtaa.
Haye.
Wakaa.
Naag ogaadinaa qabtaa?
Naag ogaadeenaan qabaa buuran.
Haye. Haye.
Waa qalday.
Yaa.
Shariif baan ku qalday, Shariif.
Haye.
Shariifna mayi Cabdowle yarey Beledweyne seedaay meeshaan waan ka cararaya, gabadha madaxeeda laga gaday, $600 laysiiyey.
Yaa ku siiyey?
400 caliishaa laygu siiyey, $100 marka horaa laysiiyey. Iyo Farax Bubula siiyey.
Yaa ku siiyey? Haye.
Farax Bubula siiyey.
Haye. Maqal.
Way hadday dheemadiyey ninkeedii ayada isu diid buu igu yiri, ninkeedii ayada waa isu diid, waa kala cayriyey, waa kala cayriyey, waa kala cayriyey.
Aniga maqal.
Waa kala cayriyey, waa kala cayriyey.
Maqal. Faarax iyo adiga saldhigan keliya. Sidaas noo ahaato. Meeshaad u carari lahayd lagaa rabo.
Waa cararayaa.
Ya.
Naagti waa dili waay $600, $400 markii hore, $300 caanihii shaah iyo qaad.
Mobeelka waxay iga soo qabataa.
Caanihii shaah iyo qaad.
Iga soo qabataa.
Caanihii shaah iyo qaad.
Taliyaha wacaya.
Caanihii shaah iyo qaad, caanihii shaah iyo qaad baa lagu siiyey 400, $100. Meeshaan ma fadaaw, meeshaan ma fadaaw, meeshaan ma fadaaw. Beledweyne seedaay, Beledweyne seedaay. Naagti waa dili waay, naagti waa dili waay, naagti waa dili waay, naagti waa dili waay, naagti waa dili waay.
Midka taliyaha lambarkiisa Cabdow nin la yidhaahdo waan soo qabanayaa falfalow. Haye.
Beledweyne seedaay, naagti waa dili waay, Beledweyne seedaay. Lacagti meelaa ka keena maayo, $600 aa laga haystaa, madaxeedaa laga gaday. Beledweyne seedaay, Beledweyne seedaay.
Waaya.
Asagana qoryo haystaa, haystaa, qoryo haystaa.
Lixda meelaa kaa joogta.
Waa ku dilaya uu leeyahay. Haddaan naagta dilin lacagtayga isii ma fuulaysid. Naagtoo dhimatay tus, waa fuulayaa, waa fuulayaa.
Lacagta lagugu leeyahay isha anaa kaa bixinaya.
Naagtoo dhimatay yaa.
Anaa kaa bixinaya isha.
Maxay tahay?
Lacagta lagugu leeyahay.
600, 600.
600. 600 soo maaha? Oo Faarax Babol kugu leeyahay.
Ah, Faarax Bubula igu leh, wuu dilayaa hadda.
Anaa kugu siinaya saldhig. Day beri anaa ku siinaya.
Yaa.
Anaa kaa bixinaya, Beledweyne ayaa aadaysa.
Maya, Beledweyne seedaay, nolol maayo, nolol maayo, nolol maayo.
Yaa.
Beledweyne waxaa laleeyahay farxay dilaya, lacagti maayo. Waa Beledweyne seedaay, Beledweyne seedaay, Beledweyne seedaay.
Lacagta haddii lagaa bixiyaan. Lacagta haddii lagaa bixiyaan.
Yaa.
Lacagta haddii lagaa bixiya.
Lacagta haddii laga bixiyaa
Ha. Yaa.
waa cararayaa. Ma raba naagtaan, naagtaan waa dil waaye.
Makaa bixiya lacagta? Yaa.
Beledweyne seedaaye, Beledweyne seedaaye.
Adiga lacagta makaa bixiya?